Jaaliyadda Puntland ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa xeryaha ay ku xuseen sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegatay xilligii dhibada loo taagay maamulka Puntland. Wariyaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, ayaa warbixintan waxa uu inooga soo diray xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Munaasabadan ayaa lagu weyneynayay xuska sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegtay xilligii dibadda loo taagay maamul goboleedka Puntland. Xafladani ayaa waxaa soo agaasintay jaaliyadda Puntland ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Madasha munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, aqoon-yahanada, culimaudiinka, dhalinyarada iyo haweenka kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland. Waxaana sidoo kale madasha kasoo qayb galay jaaliyadaha kale ee ku sugan xeryaha Dhadhaab, islamarkaana waxay si miisaan leh ugu dheeraadeen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray maamulka Puntland. Waxaana ay dhammaanba carabka ku dhufteen in maamulka Puntland uu ku tilaabsaday horumar la taabani karo, islamarkaana ay ka wada faa'iidaysteen shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaadacay go'aankii ka soo baxay Xamar oo u gartay in faragelin cad oo qaawan ay tahay, ugana yeertay xildhibaanadii la nasabka ahaa. Hambalyaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa 16 guuradii Puntland. Dad badan baa ka hadlay, duca iyo ammaanba wixii la yidhi waa ugu filan. Anna waa ta'kiidaya, Allaha ka dhiga midii jidhoo talisa. Intaa ka bacdi, sanad guurada Puntland hadallo badan baa ka hoos dhalanaya. Waxaan u hormarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu kuma caayayo kumana habaarayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ku dooratay, ama kasbo ama ha kaa tagto.
Dhammaan dadka isugu yimid xafladdan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, xafladda maanta la sameeyey oo aniga laftigayga la igu marti qaaday, waa haddii aan in yar dib ugu noqonno, waxaan u hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland ee sanad guuradii 16aad ee aasaaskii maamul goboleedka Puntland oo ku beegan 1998-dii. Ma tilmaamayo Puntland meeshay ku taallo, jawigeeda juqraafiyadeed iyo degaankeeda, laakiin waxaan tilmaamayaa oon rabaa inaan la qaybsado farxadda shacabka Puntland ay ku jiraan, iyaga oo awood u yeeshay inay maareeyaan.
Haddaanu nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed, inay taxgeliyaan, dhowraan xaquuqda iyo xaqa uu leeyahay weriyaha iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa maamulka Somaliland, madaxdiisa iyo golaha wasiirada iyo cidda ku shaqada leh iyo garsoorkooda, inay xadhigga ka sii daayaan saxafi u xidhan maalintii toddobaad oo ahaa agaasimihii telefishinka caalamiga ah Universal, oo isagoo howlihiisa shaqo gudanaya lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay ku dayda maamulada kale. Waxaan leenahay ku dayda maamulka Puntland iyo maamulada kale ee nabadda ah. Saxafiga iyo saxaafadda Soomaaliyeedna ha la siiyo xaqa iyo xaquuqda ay ku leeyihiin bulshada.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa iskale, madaxweynaha iyaga Puntland baan u mahad celinayaa, ku-xigeenkiisaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Puntland, dhallinyarada, cugaasha, waxgaradka.
Xafladan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu ku dhawaaqay in uu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo timid kadib markii ay dowladda Soomaaliya qalinka ku dugtay in gobolka Mudug uu hadda wixii ka dambeeya maamul wadaag la noqoni doono gobolada dhexe ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.